Cisbitalka Manhal ee magaalada Burco oo ka mid ah cisbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, islamarkaasina cisbitalka labaad ee ugu weyn ee ku yaala gobolka Togdheer, ayaa waxa uu iclaamiyey qalliino bilaasha, islamarkaasina ay ka faa'iidaysanayaan ku dhowaad 500 oo qof oo qaliin lagaga sameynayo indhaha. Agaasimaha guud ee cisbitalka Manhal ee magaalada Burco, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa bulshada kala duwan ee gobolka Togdheer iyo Soomaalidaba ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani uu iclaamiyey cisbitalku. Agaasimaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka Togdheer dega iyo nawaaxigiisaba in la samayn doono cusbitaalka Manhal Burco uu samayn doono qaliin indhood oo bilaash ah oo 500 oo qof ah oo laga bixinayo dawada iyo markaa qaliinka labadaba laga bixinayo. Qof wuxuunbuu soo qaadanaya kaarhka dhakhtarka iyo shaybaadhka. Arrintaasna waxay bilaabmaysaa bisha 2deeda ilaa markaa wiigaa gudihiisa way soconaysaa, 500 intay dhammaanayaan. Waxaa imanaya Doctor Shiine iyo dhakhaatiir la socota. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco, Doctor Maryam ay qaliimadii bilowday iyo daaweyntii, kaadhkeediina aan dadweynaha uga dhignay bilaash, si markaa duruuftan adag ee busaaradii lagu jiro ay uga soo kabtaan. Qaliinkii dhegaa iyo cunaa iyo sankuna wuu u socdaa, Doctor Yaasiin baa hawshii wada. Waxaa kaloo socda discountkii ilkaha ee labada dhakhtar ay wadeen, Doctor Xayaan iyo Doctor markaa Basil. Waxaan kusoo dhaweynaynaa dadweynaha reer Burco iyo nawaaxigiisaba ilaa kililka shanaad ilaa markaa tuulooyinka oo dhan, gacmo furan ka faa'iidaysta baanu leenahay.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.